Intee joogtaa? Intee degan tahay hadda? Hadda fiiri. I saw your face, so I just want to know meeshaad joogtid.
Ani Minnesota joogaa.
Why everybody's from Minnesota? Meeshaas maxaa lagu sheegay?
Meeshaas ah.
Ha, Minnesota waa jeceshihiin.
Why maxaa rabta in intee joogaa rabta?
Every Somali is from Minnesota. Meel walba, qof walba oo life All
Minnesota is home. Minnesota is home though. Minnesota is home, ma fahantay? So saas waa, no?
Ah, meel kale ma degtin maa weysin. Tima dheer ma qabtaa? Let me see your hair.
My hair is long.
Maasha Allah.
Are you full Somali though? You look mixed.
No, I'm Somali aniga. Ogaadeen. Full Ogaadeen.
No, No, maxaa iska jiro a little bit like you look like a little bit Latino.
Ogaadeen baa
You look like a little bit Latino.
Adiga xataa you look Latino. Laakiin Ma dheer tahay?
Me?
Are you tall or short?
Me? I'm 5'11".
5'11" ma dheer miya mise gaabni? I don't know.
5'11". You don't know what 5'11 is?
Average miya?
5'11. Okay, af Soomaali kuu sheego maxaa waaye 187.
Dee boqol ani ma kasaada, laakiin fiir, 5'11 is like, I think average miya mise dheeri?
How tall are you? You like 5 5 4 5'3"?
Three ahay. Yeah. So, 5'11 saas mo like almost six ataa ma?
So I'm like Yeah, I'm almost six. Yeah, but I'm like you 5'3", 5'4", 5'5". I'm like 10 inch taller than you.
10 inch basa.
Mm-hmm.
Okay, qof zaaid waxaa ku malaynaya 6'2" meelahaas.
No. Hooyaday raacno. My mom's short, no.
But no, wallahi that's perfect height waaye, maasha Allah.
Muhiimada maxaa ku sheegaa misha baayo muhiimada maxaa he's educated. Muhiimada maxaa ku sheegaa dumar gabarta inaa ka dheeraato waa muhiimada, ma fahantay?
Yeah, haddaa gabadha dheer xirta ani waxaa noqonaa 5'6", 5'5" marmar.
That means you gotta wear another high heels for you. U fahmaya Soomaalida, you know? Diyaaradda wax maaha. You deserve a wealthy man that xajka ku geenayo, guri ku iibinayo.
Oh my God.
Because you that person, gabar fiican aad tahay baa. Walaa qalbi aad wala fiiriyo, you're a good person, wallahi baa, ma fahantay? You know, people think adi, wallahi, a lot of people came up to me and tell me, "Yo, Simba, you know this girl, Amish?" I'm like, "I know of her, but I don't know her personally, you know?" Maxay dhahaan, "Oh, iskala weynaa ku jirto, wiilasha way yastaa." Like, no, no, me yes, no, but listen, people don't understand.
Weligii qof weysan, I swear to God.
You know what I'm saying? It's just afkay ka hadlaan. That's why Somali people ma aqana weligood meel ma gaarayna ba runta kuu sheegay. I love my Somali people. Ani markaa Maraykan imaanay, I was 6 years old. Maraykan waan ku barbaaray, ma fahantay? You know what I mean? But Soomaalidina baa wax badan aan iga qaldan. Anakaas ku maqan. You know why we never gonna go somewhere? Because xanta iyo dagaalka anakaa bilaabno fuusada waxaas kuli, ma fahantay? Hadda fiiri Maraykan joog, fiiri Maraykan. Maraykan is a place that is so peaceful. Maho ma jiro qabiil, qabiil ma jiro, racist wuu jira obviously, but you know what I mean, ma isku mashquulo, you know what I mean? But hadda Soomaaliya aadi, oh, habeelihii saanay samaysay, faari xagga isku ka dhacay, xalimi xagga maraysaa. It's just like they got no type of like brain, maskax ma qabaan, ma fahantay? Udaas ku maqan. But ani waxaas ma u joojin, ma fahantay? Because I don't give a fuck, you feel me? You know what I mean? I'm that nigga, you know what I'm saying? I'm a Southside nigga, you feel me? I don't give a fuck about that, you know what I'm saying? But you're very smart woman. I know how cool feels that you're very smart woman, ma fahantay? You know what I'm saying? You don't ask guys for money. You have your own money.
Never in my life, Wallahi.
You know what I mean? Yeah, you have your own money. You know what I mean? I need to snap. I be watching your snap. You be traveling. I'll be surprised. I don't be seeing Somali women be traveling like that. But you,
What's your snap? Waa kusoo add gareyna, I'll add you. Add we become friends.
Hey. My snapper, it's on my bio. It's on my bio. You can look at it when you're in the room later. It's on my bio. My snap's on my bio. But what I'm saying is, I think you like to travel. You like to have fun. You know what I mean?
That's my favorite, wallahi. I always travel.
Yeah, I love traveling too. I just came back from Cancun. I was there for 2 weeks.
Allah, I was there Cancun. I think 3 months ago, 2 months ago. I'm not sure.
Had to have a cruise coming up at the Bahamas. I'm fancy.
Goormee waa israacinaaye. Hadda iisoo qorayaan diyaa. Laqis. It's just waxaa plaa kuwaana rabaa inaan ku dhibano nacalada nafta ii keeneen.
For real?
Yeah, I'm just
But you too, you light skin like me though. I need, I know you, we look alike. You feel me? So you know what I mean?
Ogaadeen maa tahay, runta sheeg.
Ani maxaa wiil Maxamed Soore Isaaq.
Oh my God, landheere. Walaalkay baa tahay, in adeerkay baa tahay be.
Ma fahantay? Fiiri. I think you gotta bring it back. You gotta bring that matchmaker back. No, and at least invite beautiful women, Sabayo.
Buug soo qaado, buug soo qaado, buug soo qaado. You gotta bring that back, wallahi.
Hadda naago badan ah, maxaa la dhahaa, aba wiilkaa shidan maxaa waaye noo na bari dhahaan ariga. Naago badan ah isoo wacayaan ariga, waxay dhahaan wiilka wuu shidan yahay. Gabar Africa, do you mind from Africa?
It doesn't matter if she's loyal.
Kenya?
If she's loyal, it doesn't matter. I mean, I don't discriminate, ma fahantay? She could be dark skinned.
So you don't mind, samaha?
I don't mind, but I need qof wanaagsan aan rabaa oo qalbi fiican, ma fahantay? She gotta be like Amish, ma fahantay? Gabar wanaagsan, ma fahantay? Oo shaqaysanaysa oo meel isla saar karto. Wallahi billahi, abba, you think like kaa waala badaacadii ani runtii ugu mo ani aan luuq luuq iyo waxaas ma aqaani, wallahi billahi, ma fahantay?
Naag fiican waa ku keenaa, I promise you.
Haye.
Ma aroose marka?
Diyaar waa, everything's covered, don't worry about that.
Wallahi, okay, gabar Gabar shidan hadday joogto, gareeqaa waa ku salaamay.
Yeah.
Gabar shidan hadday joogto, wiilkan habeen dambe matchmaker qabanayaa, come through. Waa maqashiin. Waana shaqaysataa, soo maaha?
Of course.
You may, okay, you have income, okay. Income wuu haystaa, wuu shaqaystaa, America joogaa.
I make six figures.
Ka cararaa. There's so many people ask me for relationship, laakiin qofkayga weli ma helin basically ilaa hadda.
So, maxaa leedahay anaada inaan isku qabsano?
Ah,
Yeah.
Yeah.
Maxaa leedahay, ii sheeg.
Walaahi waa isbaranaynaa horta.
Haye, maxay dhehaysaa barasho horteeda ay nicin miya?
Barasho horteeda inicin, waa isbaranaynaa, maybe waxaa laga yaabaa.
But I have one question for you. Intaan wejigayga arkin waa i qiimeysay, ma fahantay? Maxaa dhehaysaa wiilkan Maraykan ku barbaaray, af Soomaaliisa u fariisaa, haddana wiil yara waaye, because I could tell, like, I'm good at reading people body, because I got a psychology degree, you know what I mean?
Waa ware.
So I could read you upside down, although without you knowing, ma fahantay? I could read you. Hadda uurka waxaa ku jira waa soo saari karaa.
Maxaa uurkeeda hadda ku jiro?
No, I'm not saying you're pregnant. You know what I mean?
Ya, uurkeeda caloosha niyadeyda, qalbiga maxaa ku jiro?
Yeah, waa ku soo saari karaa.
Maxaa ku jiro hadda, sheeg.
Maxaa ku jira maku sheega? Like you said, like mar hore labadii maxaa isbaran weynin, you were surprised like how genuine person I am, wiil daacad, wiil qalbi fiican, wiil kaftan badan, ma fahantay?
Wow.
You know what I mean? Because everything adi waa diyaarsan tahay, but hal wax basaa kaa maqan, abaayo. Yeah, adi you got a lot of haters. That's all you have. People be hating on you because no female can be like you, ma fahantay? You number one, you feel me?
Oh my God.
You know what I mean? Like they trying to compete with you, but nobody gonna compete with you because you already did that.
Right.
You know what I mean? Markaad wadada socoto ma aqaantaa dadka kulli wadada kaa laxdaan because they say, maxay dhahaan, galaan dheera soo baxdan biraanka, ma fahantay? Anida maalintaas camal waa ninta waa dhudhuntaa, been ma kuu sheegay qolka ya fiiri amishe. Wallahi bay, wallahi billah, ma fahantay?
Ma nin fiicana raadinayaa oo
I got you. I could put you on.
Oo romantic ah ani.
I could put you on. I could put you on. Tell me I could put you on.
Isla travel gareyno.
What's your type? Let me know right now. You like a guy with a beard?
Yeah, the whole thing, your face is perfect, wallahi.
I could put you on. You feel me?
Like Waxaan jeclahay qof oo lazy ahayn, someone who's not lazy, someone who makes money.
You know what I mean? Yes. And someone that we salaatiis tugto oo salaata ka tagin oo daacad. I know. Yes, of course. What you mean?
Balwad malihid maaha?
Balwadey maxaa waaye? Money. That's it.
Taas isku balwadaan ahay.
Yeah. Like right now, I'm trying to like right now, like I'm trying to have to like inshallah, like I'm trying to buy my mom another house. You feel me? Not here though. Like Maraykan ma back home, you know?
Wow.
You know what I mean? So I'm trying to buy her another house. I'm trying to take her to the Hajj again. Ma fahantay? It's a lot of process I'm trying to do, ma fahantay? But everything takes time and pressure, ma fahantay? Baby step, ma fahantay? Adduunkan malas waalo. Adduunkan intaa dhehaysa qof bini'aadan wax u sheeg, they're not gonna listen to you about wallahi billah, I'm be honest with you. And I cut a lot of people off because they don't take advice, ma fahantay? I'm not gonna waste my breath, you know what I mean? Yeah.
Maasha Allah, my wallahi wiil fiican tahay. I like that.
Ma fahantay? Anigu wallahi ninkuu ku helo, wallahi gabar fiican uu helo, wallahi bay, wallahi been kuu sheeg, gabar wanaagsan aad tahay.
You feel me?
Thank you. Waa mahadsantahay.
Clock it, you feel me?
Walaa bilaa waa like nin aad iyo aad u fiicanaa tahay.
You know what I mean? Adama lagaa dareemayo, you feel me? Like you just like you're so gorgeous that like you don't even gotta be cocky, you feel me? You heard, you feel me? 2026 hadda runta sheego koobka adaa qaad, ma fahantay? From 2021 to 2026 Amishaas yani already walaa been ii sheegaan. Amish Amish walaa baa you aamin.
Waa maqashiin.
Yeah.
Waa maqashiin, hadda xanaaqayaan, ciil baa qabanaa markay
From now on, if you open your room, share isoo dir, ma fahantay?
Diyaar, diyaar.
Yeah.
Anytime aan kusoo qabanaa, diyaar.
Hadda loo dhaha wiilkan Simba hoos iigay, maxaa sameyni? 'Cause I got a lot of haters.
Qolkayga anaa iskale, nobody can say that wallahi. Moderator kaa saaraabe.
Qolkaada bisa maamushi maaho.
Anigaa maamulo. I have some of my friends has maxaa la dhahaa mod, mogtahay, laakiin modka qof ma tuuri karaan without my maxaa la dhahaa consent, like they can't.
Sa.
So don't worry, qolkan qolkaaga waaye, anytime imaan kartaa.
No, ani marti mihid, ani mar ani Messi waa joogaa, ma fahanta? Ani kale waa, ma fahanta? You know what I mean?
Yeah.
Yeah.
Dadkan ha u bixin reer TikTok too much waa mogtahay, maseer maseer badan ay daawadaan.
Simba waryaa. Simba waryaa. See, they already mentioned me. Look, look, fiiri, aqri. Give me up, Simba. Dimashi, Dimashi, Dimashi kusoo qorayaan, Dimashi, fiiri. I told you, ani maxaa ku dhahay? Yeah.
Ah, Sax.
Ma fahantay? Hadda fiiri adig. Deeqay baadmiya.
Ninkaas waalan. He's crazy.
Three negative deeqa sheeg now.
Deeq waa dhuuni iimaan kula eh. Waa cabtoy.
Labo.
Wax kale waa hal ilu la eh. Astaqfirullah, astaqfirullah. Waraa bas iga dheh.
Hay, three positive Simba ka sheeg.
Simba.
Three positive. Adoo daacad u hadlaysi.
Simba waa quruxlow, waa romantic.
Haye.
Waa naxariis badan yahay.
Hay, three negative ka sheeg.
I didn't see negative ilaa hadda.
Haye. Okay. Three positive people texting me.
Hey.
They're from my other phone right now. They tell me, they're saying, for you, for me being honest, they want you to give you three positive about you.
Okay.
Three positive things about Mish. Number one,